Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Taqwo Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub, hadduu Ilaahay yiraaho, bar doono saxaabi cusub. Videoyaasha horeeta hadaa fiirsanin, fiirso sida uu ogaatid saxaabiyiinta sida isku xixigeen. Maanta insha Allah tacaala waxaa ka hadli doonaa saxaabiga sideedaad oo loo magacaabo Abu Cubeyda bin Jaraax radia Allahu canhu. Magaciisa waxaa la lahaa Camaar bin Cabdallah bin Jaraax bin Hilaal Alfahri Alqurashi, waxaana loo magacaabo ama loo kenyeeyaa Amiin al Umma. Sababtan waan ii sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Abu Cubeyda bin Jaraax wuxuu ahaa dadka ugu horeeyay oo islaamo. Fa wuxuu islaamay asaga maalintoo islaamay Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu, maalinta ku xigta oo islaamay. Wuxuuna dhashay sanadka 40aad oo qabla alhijrada, 584 miilaadkii. Ka hadalna akhlaaqdiisa iyo sifaadkiisa, فwaxaa laga soo wariyey Albukhaariy waMuslim can Anas bin Almalik inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaal: إن لكل أمة أمينا وإن أميننا أيتها الأمة أبو عبيدة الجراح. أن أمين waxaa la dhahaa qof oo raadi laga yahay, thiqa eh, qof amiin eh. Maanta qof oo yani qof aamin eh aa la dhahaa. Fa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhahayay: ina likulli umma amiin, ummad kasta waxay leedahay qof oo amiin ah ay leedahay. Wa ina amiinana ayataha alumma Abu Cubayda Aljaraax. Anakan amiinkeena yani ummad yaho waxaa waaye Abu Cubayda bin Jaraax radia Allahu canhu. Mawaaqifka oo adag oo butuulada ah oo yani tadxiyad ah. Tadxiyad waxaa la dhahaa markaa wax yani aa sameysid, waxaasna yani quwadaada wax kasta aa gelinaya, yani wax oo kugu adag waa tadxiya. Oo kamid ah waxaa waaye maalin maalmaha kamid ah ghaswad oo u raaca rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ghaswooyin kamid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qaswada waxaa waaye Beder. Markaas wuxuu aragay aabihiisa oo ku jira sufuufka mushrikiinta, sufuufka yani adooga oo dagaaltamo. Abu Cubayd Aljaraax aabihiisa dagaaltamaya, wuxuu ku dagaaltamayay gaaladoo la socoyay. Fa markaasiyo aabihii iyo wiilkii iska hor imaadeen, wiilkanoo muslin ah oo safkii rasuulkeena alai salatu wasalaam oo ku jiriyo iyo adoganoo gaalkii oo safka gaalada ku jiro. Markaasiyo labada seef ah isku dhacda, markaasoo aabihiisa oo dilay oo dhintay. Waxaana dilay wiilkiisaa dilay oo ah Abu Cubayda bin Jaraaxa dilay radia Allahu canhu. Yani sida ugu jirta qalbigiisa iimaanka Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa jaceylkiisa qalbigiisa ugu jirta oo u dilay qofkan gaalka yani. فإلهي سبحانه وتعالى soo dejiyey aayada kariimka: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يؤادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آبائهم وأبنائهم أو إخوانهم أو عشيرتهم وأولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضى الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. سورة المجادلة، آية 22. Dhimashada Abu Cubayda bin Jaraax radia Allahu canhu, wuxuu ku dhintay taacuun. Qofka taacuun ku dhimatana waa shahiid, sidoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo u dhahaya. Fa taacuun ku dhintay sanadka Caamuus sanad la dhahaayo. Fa saasoo u dhintay Abu Cubayda bin Jaraax radia Allahu canhu. Insha Allah tacaala videogani intaasoo ku egyahay. Hadduu Ilaahay yiraaho, videogan iyo videoga xiga insha Allah tacaala aa baran doona saxaabiga sagaalaad insha Allah. Ha ilaabid inaad la share gareysid asxaabtaada, inaad la share gareysatid familkaaga. Afar wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.